Ma laysdhihi karayaa xaalkan siyaasadeed ee adag ee wakhtigan waddanka uu ku sugan yahay idinka ayaan hormuud ka ah inuu waddanka xaalkan uu gala, maadaama idinku xildhibaano idinka tirsan ay maxkamadda sare ee Somaliland ay u gudbiyeen cabasho ah in ururadii la furo?
May maqlaysaa? War maanta muranka meesha ka taagan waxaa bilaabay, uu ka bilaabmay waa golahayaga. Waxaa batroolka kusii shuban waa maxkamadda sare. Waxaa madaxda Afrikaanku markay doonayaan inay wax bedeshaan ama ay doonayaan inay bannaystaan kursiga kusii dhiganaanshihiisa, sadarrada dhexdooda akhriyaan baa la xeerarka dhexdooda ayay akhriyaan. Cabdirasaaq maalintaas saxiix ilaa murankan iyo problemkan maanta taagan ma taagnaadeen. Xeerkaasi dhaqangal buu noqon lahaa. Xisbiyada qaranka iyo ururada jiraana maanta dhammaantood ururaa la wada noqon lahaa.
Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaa dhinacan taagan xildhibaan Saleebaan oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, kana soo baxay xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan xisbiga mucaaradka Waddani. Xildhibaan, wakhtigan wadciga ama xaalka guud ee waddanku uu ku sugan yahay sideed u aragta?
Adeer, haddaynu xaqiiqada isu sheegno, maanta waxaad moodaa in meel loo socdaa aanay jirin. Aynu soo jeedin baan sameeyey, aan kula hadlayey shirguddoonka iyo golaha, maxaan ku dhahaa, wakiilada. Ujeedkayguna waxay inaanu dhab isu dul taagno, aan eegno xaaladda waddanka maanta ku sugan yahay. Xaaladda maanta waddanka ku sugan yahayna, dee waxaan aragnaa markii hore dad dhaqan baan ahayn, dad isu tanaasula baynu ahayn, dad ismaqlaynu ahayn, dad dhaqan u leh inay inta iyagu wada hadlaan dabeedna wax ku heshiiyaan ayaynu ahayn. Waxaad moodaa intiiba inay meesha ka baxday oo caawa albaab inoo furan oo dambe aanu jirin marka laga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxaa inooga horreysay abaaro, waxaa inooga horreeyey sixir barar. Waxaa sixir bararka la yidhaahdaa waa waxaan wax cidna reebeen, cidna aan dhaafaynin. Marka aynu xaqiiqada ka hadalno, maanta bulshadeenni tii reer gaariga lahayd iyo bulshadeenna tii danyarta ahayd iyo reer miyigeennii waxay ku jiraan halkii ugu dambeysay. Waxaanad moodaa inaynan wax alaaliya wax aynu ka ognahay aynan jirin. Waxaad moodaa in siyaasaddii qaranku ay ku beesgaraysantahay maanta isu fiirsi iyo qof jeclaysi iyo qof nabcaysi. Intaynu taa ku jirnana waxay anaga ila muuqataa inaynaan ummad meel gaadhayso meel u socota aynaan ahayn. Waxaa ahayd in lagu tartamo waxqabad oo madaxweyne kasta amba mas'uul qaran oo kasta waxa uu qabtaa ay noqoto wax uu berrito lagu soo qaato, berri loo soo qaato oo la yidhahdo taasuu ka tegey ama hebel legasigaasuu ka tegey, laakiin aanay ku jiqsii iyo nacayb iyo cunfigii 1958-kii iyo 57-kii iyo 59-kii ee kalifay in laga noqdo, maxaa la yidhahdaa, madax bannaanidii aynu haysanay ee aynan haysan afarta habeen. Waxyaabihii kalifay waxaa ka mid ahaa isu fiirsiga. Maantana waxaan moodaa inanu tii mid la mid ah ku socono halkii marayno. Tii 1958-kii iyo 57-kii ee, maxaan ku dhahaa, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay u naxariisto, iyo Cabdiraxmaan Cali, labadaba ina aadan wadadid waxba Allah u naxariisto, ayaa waxay inoogu soo gashay sanadihii sagaashanaadka akhirkoodii ayaa dib inoo soo gashay. Xaqiiqatan waa arrin u baahan in la isdul taago. Dayaartu wax badan kama oga, laakiin haddaad taariikhda dib u raacdaan waad arkaysaan ama wax badan baa idinka soo baxaya. Gabayaa jira fara badan oo la tiriyey. Macnaha waxaan idin sheegayaa, waxa qarankani uu qaran ku noqonayaa inaynu ku tartanno waxqabad. Wuxuu qarankani qaran ku noqonayaa qori isu dhiib. Wuxuu qarankani uu qaran ku noqonayaa isu tanaasul iyo ismaqal iyo is-ixtiraam. Laakiin aynu isu fiirsanno oo aynu xeerarka xagga kale ka akhrino, mushkilad bay nagu noqonaysaa. Waxay dhahaa madaxda Afrikaanku markay doonayaan inay wax bedeshaan ama ay doonayaan inay bannaystaan kursiga kusii dhiganaanshihiisa, sadarrada dhexdooda akhriyaan baa la xeerarka dhexdooda ayay akhriyaan. Kale ka soo horjeedaan halku xeerarka akhriyayana xeerarka dhexdooda akhriyaan baa la yidhi. Waa arrin gafah in la yidhahdo xeer baa la isku haystaa, iyadoo gole ahaan aan golahayga joogo oo aan nahay madax golihii ugu sarreeyey ee sharci dejinta dalka. Waxaan ognahay in xeerkii xeer 14/2021 uu madaxweynuhu soo celiyey isagoo 54 habeen haystay. Waxay ahayd xeer jibin. Waxay ahayd markii madaxweynuhu soo celiyey haba soo celiyey in Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyaha golaha wakiiladu, uu saxeexo oo uu saxeex ku saaro sida uu qabo xeerku. Haddii Cabdirasaaq maalintaas saxeexi lahaa, murankan iyo problemkan maanta taagan ma taagnaadeen. Xeerkaasi dhaqangal buu noqon lahaa. Xisbiyada qaranka iyo ururada jiraana maanta dhammaantood ururaa la wada noqon lahaa. Waxaa maanta laga sheekeynaya meesha ma yaaleen. Waxaan ognahay in xeerkii xeer 14/2021, laakiin waxaa la yidhi waa meeraalaysi ayaa furmay qalanqala kureegii. Waxaan ognahay saacaddan taagannahay 2 wiig baan maraynaa uu gulahaygu furan yahay. Labadaa wiig warbixino iyo waxaan sakaaro ka biirsan baan ka shaqaynaynaa iyo xeer iyo carruurta iyo wax noocaasa. Xeer carruureed muxuuba inoo shaqaynba? Kuwii cashuurta qaranka laga qaadayey ee cashuurta laga qaado mushaharka loo siinay barsaas la dhacaya. Ciidankii booliiska ay ahayd in loo tababaro inay ka hortagaan mudaharaadada ayaa mudaharaadkii loo sawiray halkii la siin lahaa, maxaa la yidhahdaa, waxyaabihii ka soo horjeeday, waxyaabaha la yidhahdo difaaca protectionka ee laga qaato mudaharaadada, muraayaddii weynada caag ahayd, koofiyadihii birta ahaa, bahalihii suxullada iyo rooga lagu duuban jiray.
Muraayadihii waaweynaa ee ciidanka loo qaybin lahaa ayaa rasaas ciidanka loo qaybiyey, waana caddaan. Way dhaceen wixii dhacay, qadartu waa minallaahi. Wixii dhintay way dhinteen, kuwii ku dhintayna Ilaahay maxaan ku dhahaa samir iyo iimaan naga siiyo, cawdkooda sana Allah ina siiyo. Inta geysatana waxa weeyaan waa wax dee kolley yaalla, maalin yoom min alayaamna waa la isugu imanayaa. Arrinta ugu muhiimka ee meesha taalla waxa weeye, war sidii xeegana xeegano ilkale u nabadgeli lahayn in la sameeyo, oo annagu golo ahaan aanu samayno xeerarkii maanta loo baahnaa, xeerkaa maanta la isku haysto aanu maanta samayno.
Ma laysdhihi karayaa xaalkan siyaasadeed ee adag ee wakhtigan waddanka uu ku sugan yahay idinka ayaan hormuud ka ah inuu waddanka xaalkan uu galo, maadaama idinku xildhibaano idinka tirsan ay maxkamadda sare ee Somaliland ay u gudbiyeen cabasho ah in ururadii la furo?
May maqlaysaa? Maxkamadda sare qaraarka ay qaadatay way laashay qaraarkii xildhibaanada, waxna kama soo qaadin. Xaqna uma leh xildhibaanadu inay qaraar geeyaan, laakiin waxay qaadatay qaraar ay soo saartay ay geeyeen muwaadiniin kale oo reer Somaliland. Furitaanka ururadan wuxuu ahaa sharci dastuurka qaba oo xeerarka dalka qaba, wax idina joojin karaysay ma ahayn, ma ahayn xaqiiqada laga warwareego. Wuxuu ahaa arrintaasoo sharci, wuxuuna ahaa wax waa waqtigiisii jooga. Ansixinta guddiga ururadana wuxuu ahaa sharci. Taa iyada meel iska dhig. War maanta muranka meesha ka taagan waxaa bilaabay uu ka bilaabay waa golahayaga, waxaa batroolka kusii shuban waa maxkamadda sare. Xaqiiqdu waa taa weeye. Ilaa iyo haddana waxaad moodaa inaan annaga noo oolin ciddanba halkaa waxaa samaynaysaa.
Marka idinka miyaanan xal idinkaga baahnay haddaad idinku shideen?
Taagan waxa weeyaan qarankan waxaa halkaa taagay mas'uulaan qaranaya shaqada xilka u hayo, qaranka u hayo. Annana kuwaas baan ka mid nahay. Inta aynu garanayno shaqada aynu qaranka u hayno, mas'uuliyiinta qaranku ay garanayaan waxa qof waliba waajib u leeyahay. Adeer mooyida gor iman doonto, laakiin alxamdulillah Ilaahay hayna gaarsiiyo.